Waxaad i waafajisaa wixii aad jeceshahay ee raalli ka tahay. Allahuma wafiqnii lima tuxibuhu watarda.
Halkani waa xarunta isku daaweynta Qur-aanka iyo shifada ee Sheekh Caamiri. Xaruntani ayaa ka mid ah xarumaha lagu daaweeyo xanuunada ruuxiga ah. Xarunta Sheekh Caamiri ayaa dhowaan laga furay magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka, iyadoo hadda si rasmi ah shaqada uga bilowday magaalada Jigjiga, islamarkaasina bukaanada la ildaran xanuunada ruuxiga ah usoo dawa doonta. Booqasho aanu ku tagnay xaruntan isku daaweynta Qur-aanka Kariimka iyo sunnada, waxaanu waraysi kula yeelanay Sheekh Caamiri oo isagu ku xeel dheer daweynta cudurada ruuxiga ah, waana kan isagoo ugu horreyn ka warbixiyey.
Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh. Marka koowaad Ilaah baan u mahad celinaa subxaana wa tacaala. Marka labaadna bahda TV-ga, warbaahinta Nabad TV na soo booqatay ayaan u mahad celinaynaa. Waad ku mahadsantihiin booqashadiina. Goobtani waa xarunta qur-aansaarka kariim, Qur-aanka Kariimka dadka lagu daweeyo iyo sunnada Nebiga iyo dawooyinka dabiiciga ah ee Sheekh Caamiri. Waa xarun caafimaad ah oo dadka lagu daweeyo Qur-aanka Kariimka ah, sidii sharcigu uu tilmaamayna loogu akhriyo Qur-aanka Kariimka ah, arruqya sharciya ah, ka fog khuraafaadka iyo waxyaabaha bidaca ah een diinta sal ku lahayn, ka fog sunnada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam waafaqsan sidii dadka loogu daweyn lahaa. Intaa waxaa u dheer dawooyinka naturalka ah ama dabiiciga ah oo iyagana dadka u raacino. Xanuunada aan daweyna waxaa ka mid ah sixirka, oo run ahaantii maanta bulshada aad iyo aad u haysta. Dadku qaarna sixir bay u yaqaanaan, qaarna fal bay u yaqaanaan oo fal bay yidhaahdaan. Xanuunkaasoo runti ahaantii maanta bulshada aad iyo aad ugu fara badan oo dadkii qofba wax lagu xastaba ummaddii maanta aad u saameeyey baa ka mid ah. Bahasha loo yaqaano isha ama cayuunta ama qoontaba dadka qaarkood ay dhahaan baa ka mid ah xanuunada aan daweyno oo Qur-aanka Ilaahay ku daweyno. Xanuuno dhakhtar lagu garan kara ma aha, oo dhakhtarkii caadiga ah maanta qofkii inay il hayso ama ay sixir uu hayo ma garanayo. Xanuunada aan Qur-aanka Ilaahay ku daweyno waxaa ka mid ah jinka noocyadiisa kala duwan, ay umusibyaanta ka mid tahay oo bahasha dumarka maanta dhasha kala dagaalanta ah oo dhashii ka hor istaagaysa baa ka mid ah. Dhammaan xanuunadii ruuxiga ahaa, neerfaha oo ay keenaan xanuunadan ama sixirku uu keeno ama uu jinku keeno ama ay ishu keenta ayaa ka mid ah. Suuxdintaa ka mid ah oo xanuunada ay maanta cuduradan aan daweynaayey ee ruuxiga la yidhaahday ay keenaan baa ka mid ah. Waalida ayaa ka mid ah oo dadkii maanta waalan, waalidii ay ku fara badan tahay oo aad iyo aad looga warhayo. Waalidii qayb neerfa ayay ka yimaadaan oo dhakhtar bay u baahan yihiin. Qayb balwadii baa waalaysa oo iyaga laftoodu inay balwadii joojiyaan bay u baahan yihiin. Qaybna waxaa waalaya fal loo sameeyey ama sixir loo sameeyey ama jin dardaray baa keenaya inuu u waasho qofkii. Marka kow Qur-aanka ayaanu ku baadhnaa oon Qur-aanka Ilaahay baanu ku akhrinaa. Kolkaa kadib marka Qur-aankii markii uu ku akhrino ayaa markaa soo kala baxaysaa qofkan xanuunka haya. Marka xaruntu hadda goobta ay ka howlgelayso waxaa weeyaan waa magaalada Jigjiga oon xarun cusub ku yeelanay. Awal goboladaanu ka shaqaynaynay iyo dalka dibaddiisa oo wadamada deriska Soomaaliya u badan tahay baa ka mid ah meelahaanu ka soo shaqaynay, laakiin Jigjiga waanu ku cusubnahay oo hadda isbuucii labaad baa noo socda. Booqashada iyo dadku sida ay u imanayaan kolley indhihiina warbaahintu way ku aragtaa, hadda raggiina TV-ga noo yimid. Marka run ahaantii waa shaqo aan isleenahay bulshadu aad iyo aad bay maanta ay ugu baahan tahay sidii loogu baahnaa, oo maxaan ku idhahdaa in dadkii baahida ay maanta bulshada u qabto iyo adeega xarunta, maxaan ku idhahdaa, xarumihii kale magaalada aad iyo aad ugu yar na way kala duwan yihiin. Oo maanta magaaladii ama deegaankeenniib ah shifooyinkii waa wax ku cusub, oo dadku waxay yaqaaneen inuu qofku markuu xanuunsado dhakhtar la geeyo ama khuraafaad iyo kitaabday iyo jin la canshuuro iyo xoolo loo qale iyo islaam fooxiso wax sheegsheegto loo tago. Labadaas unbay dadku u qaybsanaayeen. Marka waa barnaamij ama hawl ku cusub weeye deegaankeena shaqadan annagu maanta aan hayno, oo shaqadan maadaama awal deegaanku uuna xaaladiisa iska ogeedan oona nabadgelyadiisu iska adkayd, taasaa keenaysa inayna deegaanka ayna shifadu ayna imanin oo howlahan ayna kusoo waxaysmin. Ee inta isbeddelka ahayd uun bay hadda shifooyinkani ay yimaadeen. Marka hawsha aan horta dadka aan u haynaay waa arrinta iyada ah oo aanu xanuunadaas dadka kala dagaalamayna shayaadiinta ah.
Qur-aanka Ilaahayna aanu kula dagaalamayno. Maantana waxaanu ku sugannahay magaalada Jigjiga, oon hadda aanu rabnaa insha Allahu tacaala inaanu shaqadii si toosa aanu uga wadno. Marka wataa shaqadan dadku hayna.
Xaaladda xaruntani iyo dawooyinka ay bulshada iyo bukaanada la ildaran xanuunada ruuxiga ah ugu adeegto. Sheekh Caamiri ayaa intii uu waraysiga bixinayay ka warbixiyey waxyaabaha sababa sixirka amase sida lagu garan karo in qofka uu hayo sixir amase la sixray, waana kan isagoo ka warbixinaya.
Labaan u kala qaadaynaa. Horta sixirka uun haddaynu hadda sharaxaadiisa bilowno, waqti dheer buu u baahan yahay oo kama log bixi karna, lakin waan soo kookoobayaa. Mid waa mid horta calaamadahan aan sheegayo oo aan dhahayo calaamadahaasaa lagu garan doonaa sixirka. Qofku yuuna odhanin calaamadaaba haddaan isku arka sixir baa haya, oo yuuna shakigaasi yuuna ku dhicin boofiska ah. Laakiin markii calaamadii is yidhaha wallahi calaamaddaa waad aragtay, waxaan kula dardaarmaya inuu Qur'aan isa saaro oo Qur'aankaas soo kala saaraya. Marka calaamadii ma run bay ahayd oo calaamadan maadaama isku aragtay talo ma sixir bay noqotay mise mayna noqonin, Qur-aanka miisaankiya. Marka waxaan leeyahay qof kastoo muslin ah oo calaamadaha isku arka, ama ha xanuunsan ama yuuna xanuunsanin, horta Qur-aanka ha isa saaro. Qur-aankaa marka si toosa usoo kala saaraya calaamadaha. Haddii qofku isku arko uu odhanayo sixir baa haya, waxaa ka mid a oo qofku dareemayo, waxaa ka mid a qofku inuu dareemo culays fara badan, oo qofkan qof shaqaystuu ahaan jiray, qof firfircoon buu ahaan jiray. Dad cadow ah baa marka waxay samaynayaan si shaqadiisa uga xastaan, fal bay u samaynayaan. Falkaasi cabitaan uu noqon karaa, cuntaa loogu dari karaa, sharaab baa loogu tari karaa, hawadaa loo soo raacin karaa oo jin baa loo soo dhiibi karaa, oo sixrul hawaa wax la yidhaahdaa jira. Sixirka ganacsiga mid la yidhaahdaa jira oo dukaankiisa iyo goobtiisa shaqada ayaa loogu aasaya. Sixir marshuush sixir la yidhaahdaa jira oo biyaha loogu daadinaya guriga hortiisa. Marka sixir tafriiq baa jira oo kan guryaha iyo reerihii lagu duminaya baa ka mid ah. Marka calaamadaha marka ka wada dhexeeya un baynu sheegay, mid kasta calaamado gooni ah buu leeyahay. Tusaale ahaan qofkan hadda haddii sixirkan cabitaan loogu daray ama cunto loogu daray, wuxuu dareemayaa dibiro fara badan. Mar kasta dibiro zaa'id ah oo joogto ku ah ayuu dareemayaa, uu iska dibirsan yahay buu dareemayaa. Guux caloosha ah buu dareemayaa oo calooshii baa la turturqayaa oo kol kasta nabar baa ku dheganaanaya oo haysanaya oo taas dareemayaa. Yalaaluga fara badan ama lalaba fara badan oo xaggana mantagna haynin, mar kastana uu mantag iska raadinaya buu dareemayaa. Madax wareer fara badan buu dareemayaa oo madaxan baa saa u kici uunoo madaxa 24-ka saac kacaya. Kabuubyo fara badan iyo jidhidhicyo fara badan buu dareemayaa. Culays iska saaran oo uu doonaya markasta inuu iska jiifo oona wax shaqo ah qabanin buu dareemayaa qofku markii ama cabitaan loogu daray ama cuntaba loogu daray sixirka buu dareemayaa. Xanaaq fara badan buu dareemayaa oo hadal kasta uu iska dhibsanayaa oo neerfoos buu iska ahaanaya. Waa markaynu nidhaahno sixirkan ama cuntaa loogu daray ama cabitaan baa loogu daray. Haddii sixirkii uu yahay sixirkii guryaha lagu kala geenayo, reerkii gabadhii lagaga duminayay ama ninkiiba gurigii reerka dhisnaa lagu kala duminayay, sixir tafriiq baa la yidhaahdaa. Sixirkaas ama guriga hortiisaa loogu shubayaa ama waxyaabo kale ka samaynayaan. Sixir tafriiqaana calaamadda lagu garanaya waxaa weeyaan gabadhii iyo ninkii markasta way isku taagnaanayaan, dabeecad hore la soo baxaysa, mar kasta waa dagaal taagan bilaantiisa aragto. Marka haddii calaamadaha la isku arko gabadhii dabeecado hore la soo baxday aan la oranin oo reerkii la duminin, ee reerka waa in Qur'aan la saaro, waa in Qur'aan la saaro weeyaan. Sixirkan waa sixirka ganacsiga oo ganacsi baa loogu sameeyo, shaqadiisa waa lagu waxaynayaa. Wuxuu samaynayaa markii sixirkan uu sixir ganacsiga uu yahay, calaamadaha lagu garto waxaa ka mid ah qofkii markuu goobtiisa shaqada tago madax wareer baa ku dhacaya, madaxa xanuunaya, uu baxayaa, qofbuu kaga tegayaa shaqadii qof baa hayuu leeyahay. Isagoo kol kastuu goobtiisa shaqada yimaado madaxa kacaya, madax wareer fara badan buu dareemayaa, shaqadii ma ogolaba inuu ka baxo jecel yahay. Saa darteed su kolba uga baxayo uu kolba uga tegayo yaa shaqadii ku burburaysa. Ala waa hawl loogu talagalay moogta in shaqadiisa lagu baabiyo. Saa darteed qofkan muslimkii ama ragaada ama dumaraada hadduu isku arko goobtiisuu ka shaqaynayay, tusaale ahaan hadda adiga shaqadiinu waa studio u badan tahay soo ma, oo shaqadana u badan tahay. Markasta markaad xafiiskii soo gasho madaxaa ku wareeraya, hurdaa ku qabanaysa, hahaamisi baad bilaabaysaa, shaqadii inaad qabataa kugu adagba, inaad iska seexataa dooni. Hurdadii hadda ku hayso markaasaa meesha u timid ku qabatay, markaa gurigaaga tagta kuma hayso, wax hurdo ku haysa maba laba. Shaqadii baa timid, madaxaa ku xanuunay, waa iska haamsanaysaa, culays baa ku haya. Calaamadaha qofku hadduu isku arko shaqadu intayna ka burburin, qofkan muslimka waa inuu Qur'aan isa saaro.
Waa inuu Qur'aan isku akhriyo, isagu lafiisa isku akhristo, Qur'aan saar uu aado weeyaan. Waa markaynu nidhahnaa shaqadii waa ganacsigii baa laga fadhiisanaya aan nidhahno. Waxbarashadii baa jirta sixir lagu xidho, ardaygan uu fahmo badnaa, arday fahmo badan weeyaan, ardayda dhibicyo ka sarreeya, ayaan dambe waa loo tashanaya. Jaamacaddii ma rababa, waxbarasho diid baa ku dhacaya. Uba hurdoonayaaba, fasalkiibu dhex seexanayaa, maadadii hadduu istiraahda diyaari istiraahda casharadii madaxa xanuunaya. Kow sixirka oo dhan waxaa calaamado iyada ka dhaxaysa madax wareer, wax la yidhi wahsi, culayskan caajiska ah oo uu qofkii culayska dareemayo, iyo waxaa ka dhaxaysa madaxu inuu aad u kaco. Shaqaba hadduu soo hadal qaado, hadduu keligii dhalinyarata iskala joogo, meelihiisa iska socsocdo, wax madax la yidhaha ma xanuunayo. Hawshii lagu qabtay ama shaqahada ama waxbarashaha ahaatee hadduu soo aado madaxaa kacay, madax xanuun buu dareemaya. Dhakhtarkuu tegaya, typhoid baa ku haysadaan baa lahayn, malaria lagaa helay, typhoid baa ku haysa, waxba kama jiraan. Ha, waayo dhakhtarku kan ma yaqaano. Marka calaamadahaas baa ka mid ah. Qofku marka hadduu isku arko culays, hadduu isku arko madax wareer fara badan, hadduu isku arko xanaaq fara badan oo buuq ah, hadduu isku arko, hadduu isku arko jiriricyo ama kabuubyo, hadduu isku arko, hadduu isku arko caaro, inuu caaroonayo mar kasta, uu caariya xajiin iyo xasaasiyad uu dareemayo, allergy ku kacaysa hadduu isku arko, hadduu isku arko hurdadii sas iyo qarow ina uu yeelanayo oo hurdadii habeenkii uu ka soo boodu sasayo, ama waxyaaba xawayaan uu ku riyoonayo cabsi cabsi hadduu isku arko, waxaa laazima qofkaasi inuu Qur'aan saarto. Intuu dhakhtar aadi lahaa kolka hore inuu Qur'aanka ku horeeyo, uu ama sixirkan iska daweeyo ama uu ishan iska daweeyo ayaa ka mid a. Horta xanuunka in la daweeyo in laga hortagaa ka fiican baa ka fiican. Marka in laga hortago waxaa laga hortegi karaa qofku inuu weyse qabka ku dadaalo, weyse qabka inuu ku dadaalo. Adkaar waxaa jirta ducooyin oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay oo salaada casar kadib iyo salaada subax kadib la akhristo. Ducooyinkaana inuu nebigu inuu akhristo. Tusaale ahaan ducooyinka waxaa ka mid ah Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofka markuu casarka tukado qul huwallaha 3 jeer akhrista, qul cibri falaqna 3 jeer akhrista, qul cibrinaasna 3 jeer akhrista. Maqribka markuu salaad subax markuu tukadana saddex saddexaa jeer akhrista. Sixir ma karayo. Fal kastii wax kasta shaydaan haddii balaa dhan loo soo maleego ma karayaan. Marka inuu ka hortago uu qofku intuuna waxaana ku dhicin uu noqdo qof salaadaha ku dadaala, ducooyinka Nebiga ka sugnaa calayhi salaatu wasalaam akhrista, inuu noqdaa laga hortegi karaa. Hadduu laakiin asiibo oo wixii uu qofkii qabto oo ay maanta yidhahdo ani calaamadihii waan isku hayaa, shaqadii buu qabsan kari laaya, waalibuuba u gudbayba, oo sixruljunuun wax la yidhahdaa jiro, qofku waalayaaba, qofkii uu ku dhufanayaa, shiishtar baa la geynayaa, kiniinaa la siinayaa, 2-3 bilood buu yar ladnaanayaa, shifadii baa laga cilaajkii shiishtarkii baa laga soo saarayaa, haddana wuu ku dhufanaya, wuu la waalanaya. Soo dad badan oo saas mid arag waa laga soo yar saaray, gurigoodii uu tegey, markii danihiisa inuu qabsado dawadii saadii looga joojiyay kiniinkii wuu la waalanaya. Sababtoo ah maxaa la rabaa qofkan dawadan dhakhtarka ee kiniinkan inaan lagu buushgarayn oo la siinine, ina qofkan xanuunkan haya laga daweeyo. Hadday il tahay oo isha waalida way keentaa, iyo haddii ay sixir tahay, iyo hadday jin tahay, saddexdaas waalida way keenaan. Waa ina qofkan laga saaro. Maxaa marka u fiican qofkan markii waali lagu arko waashay, kow intaana kiniina iyo dhakhtar madaxa loo gelin in horta Ilahay Qur-aankiisa lagu akhriyo, la baadhaa ka mid ah. Marka waxaa qofka xanuunkii qabta waxaa lagu daweyn karaa Ilahay Qur-aankiisa baa dawa, wax kale oo lagu daweyn karaay ma jiro. Waa in Ilahay Qur-aankiisa qofkan lagu akhriyo. Siiba suurad baan u dardaarmayaa dadka, mucawadataynka oo la isku yidhahdo qulwaliya labada qulci faraq iyo suuratulbaqara aan u dardaarmayaa. Laba suuradahaasaa si khaas ah ugu fiican xanuunada inay jirka ka saaraan.
Sidoo kale waxa uu ka warbixiyey isha iyo siyaabaha dadka lagu garto inay qofkani il ku dhacday.
Isha waxaa la yidhahda horta waa Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheego, wuxuu yidhi qadarka hadday wax uun ka hormari lahaa shaygan qadarka la yidhahdo, ishaa ka hormari lahayd buu Nebigu calayhi salaam. Ishu way dhacdaa, dadkuna dee way kala qumayeysan yihiin oo il qumaye la yidhahda jirta, qof il qumayaatale iskale baa jira oo qumay ahoo isagu wuxuu dhowraba hore kasii geli. Nebigu marka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina baray isha waxa lagu daweeyo. Waxaa lagu daweeyaa buu yidhi qofkan maanta waxaad jeclaysatay baad aragtay. Ishu waa la kala qaadaa, meel waa il xasad, waa xasad qofkani, qof wanaagaba kuma rabo, wax wanaagaba qof cidi inay gaadha aan saga ahayn ma rabo, il xasad baa la yidhahdaa. Midna waa il caadi oo caa'in baa la yidhahdaa, way dhacdaa isha caa'inka. Marka waxaa laga badbaadi karaa, Nebigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofku haddii uu arko wuxuu jeclaystay uu arko inuu maasha Allah yidhahdo. Qof caruur badan buu arkay, maasha Allah.
Qof gurigiisu u wanaagsan yahay, gurigiisu si fiican ugu barwaaqaysan markay, maasha Allah. Qof shaqo fiican haystuu arkay, maasha Allah. Qof firfircoon oo dadaal badan buu arkay, maasha Allah. Hadduu maasha Allah oran waayo, wuu gelaya, ishii way ku dhacaysaa. Ishii markay dhacdo, qofkii ku dhacdo, tusaalahaan qofkani wuxuu ahaa qof shaqo badan oo shaqo si fiican u haysta oo dadaal badan oo firfircoon buu ahaa. Dadkiiba hal mar isu wada sheegay, alla dadaal badanaa, shaqo badanaa baa la yidhi, maasha Allahna looma odhan. Qofkii maalinkii dambe ishii baa gelaysa. Wiilkii dadaalka badnaa, gabadhii dadaalka badnayd oo maanta shaqaynayay, maalinka dambe shaqadii ma rabo, culays uu ka soo istaagaya, shaqadii ma rabo, sababtoo waa la galay moogta, wuu ka istaagaya. Calaamaday marka leedahay baa jirta. Calaamadaha kow, caajisku waa kow oo sixirkii way wadaagaan, wareerkee madax wareerkana way wadaagaan, sixirkii ish way wadaagaan, xanaaqana way wadaagaan. Laakiin iyadu maxay dheer tahay oo qofkan inay il haysa lagu garanayaa oo ay dheer tahay? Caarada, boog, nabar, finan baa qof ka soo daadanaya, nabar baa meesha ka soo baxaya, wuu baaba'aya. Allen waa isha dadka moogtahay, goobaabin buu noqonayaa, meeshuu ka baaba'aysaa, haddana maalinka dambe nabar kale meel kale ka soo baxaya. Goobaabina inay qofkan ka soo baxbaxaan ishaa gooni la'a. Qofkan inuu mar kasta qof caaroonaya yahay, jirku gubanayo, iyadana ishaa gooni la'a. Waxay kaloo ishu gooni la tahay qofka inuu aamateedkaa ka go'ayaba, qofkii shalay socday ee noolaa uba sii shiiqayaaba, hoos buu guranayaaba, aamateed ma cunayo, meel kalaa laga haystaa, aamateed ma cunayo, oo qof mar kasta qandhaysan oo qandhaa haysa, wuu iska fadhiyaa, uu caajis buu la soo baxayaa, uuna waxba qabanaynin, dabeecadihii o dhan buu bedelayaa. Marka isbeddel baa ruuxii ku imanaya, kii shalayba maba ahaba ruux. Marka haddii calaamadaha isku arka de marka maxaa laga rabaa? Dhakhtar waxba kama qaban karo. Muhiimaddu marka waxaa weeyaan si toosa uu qur'aan isu saaro qofkani, inuu qur'aanka Ilaahay isku dawo, qur'aan saar aado, taasaa laga maarmaan. Markuna calaamadahaasay leedahay ishuna. Ishu marka waa waxa ugu faraha badan oo maanta sixirka yadaa ka badan, iyadoo welibana xasadna way yeelataa, bal ee dhashay xataa saamaysaa. Oo isha markay qofka ku badato, maalinka dambe qofkii dhalmala'aan baa ku dhacaysaba. Dhakhtar buu tegaya, waxaa la leeyahay ugxaantaadaa wax ka sii yahay, kiniinaa la siinayaa, sababtoo iyadaa dhashii saamaysa, dhashay ka saamaysaa, waali bay keentaa, waali bay ku sababtaa qofka, way shaqa fadhiisin bay ku samaysaa, midabkiisiyo noloshiisoo dhan baan kuu sheegnay ay beddeshaa, neerfay ku noqotaa. Tusaalahan hadda xanuunka la yidhaha macaanka ama dhiikarka la yidhaha, waxaan hadda ogaanay, ama jooniska waxaan la yidhahda cagaarshow, saddexdaa cudurba si toosa hadda waxaan u ogaanay intaan shaqadan ku jirnay, waxaa keenta il baa keenta. Saa darteed ba waxaan aragnay dad macaan qabay oo irbadooyin welibana qaadanaya, irbadda qaadanaya, macaanta nooceeda irbadda la siiya qaadanaya, oo intaan qur'aan ku akhrinay il ay ka dhex dhawaaqday, il bili aadan oo shaydaan ka dulqaylay. Markaan niri marka xanuunkaad qofkan u geysatay maxaa ka mid a? Yidhi macaan baa ku riday. Baanu aragnay hadda haddaad hadda baraha bulshada haddaad beejkanaga haddaad sii raacraacdo waad ka dhexelaysaa, macaan baan ku riday. Marka ishii aanu ka dawanay qur'aankii meesha kaga saarnay, dhakhtar taga la yidhi wax macaan la yidhaha kuma hayo. Hadda qof waxaan xustaa 6 sano irbad macaan buu qaadanayay, macaan ahaan baa loo daweynayay, sonkortaa kolkaaba cirka tegaysa. Xilligii wixii Ilaahay fadligiisa uu Ilaahay sabab nooga dhigay inaan qur'aan ku akhrino oo wixii meesha ka baxay, macaan kuma hayaba. Dhiikar baan aragnay, anigoon odhanay macaan oo dhan iyo dhiikar oo dhan ma odhanayna il baa keenta ma odhanayna, laakiin waxyaabahan aragnay waxaa ka mid a macaanku, dhiikarka iyo macaanka labadaba ishu way keentaa, jinkuna waa keenaa, sixirkuna waa keenaa. Saa darteed qofkan waxaan leenahay oon dardaaran u dardaarmaynaa muslimiinta, qofkii maanta intuu dhakhtar tago la yidhaha dhiikar baa ku haya ama macaan baa ku haya ama cagaarshow baa ku haya la yidhaha, intuuna dawada qaadan, sababtoo waxaan isla ogol lahay, isla ognahay cudur aan ku haynin dawadiisa haddaad qaadato dawadiibuu ka dhalanayaa xanuunkii, halkii ka abuurmaya. Maadaama marka isagu dhakhtarkani eed ma leh oo isagu dee calaamaduu soo bartay, sooma calaamadihii markuu soo bartay isagu ma yaqaano wax in la yidhaahdo. Calaamadihii marka markuu qofkan xanuunsan u arkay wuxuu ku leeyahay macaan baa ku hay, sooma isagu ma eedaysna. Laakiin waxaan leenahay qofkan bukaanka ah markii macaan lagugu sheegay ama dhiikar lagugu sheego ama cagaarshow lagugu sheego, dawadii intaadan qaadan Ilaahay qur-aankiisa isku soo akhri, toddobaad sii qur-aanka Ilaahay. Toddobaadkaa marka haddii wax kaa dhex shanqari waayo ama isbeddel aad weydo, kolkaa kadib dawo dhakhtareed qaado. Maadaamaan aragnay dad fara badan oo macaan hayay, dhiikar hayay, cagaarshow hayay, oo markaa qur-aan ku akhrina wixii il bila aadan ay isu bedeleen, markii iyagii meesha ka baxeen oo qur-aan ku dawoobeenna dhakhtarkii negative yiri aan aragnay.
Qofka waxaan leenahay qofka kolka hore Qur-aanka Ilaahay ku horeeyo.
Sidoo kale Sheekh Caamiri ayaa intii uu waraysiga bixinayay ka warbixiyey xanuunada umusiibiyaanka oo inta badan dumarka ku dhaca, jinka, neerfaha, suuxdinta, waalida iyo dhammaanba cudurada ruuxiga ah ee bilow aadamka ku dhaca, siyaabaha lagu garan karo, waxyaabaha looga hortagi karo iyo dhibaatooyinka ay bulshada ku hayaan. Waana kan isagoo ka warbixinaya.
Dumarka laba cudur baa ku dhaca oo hadda aada ugu badan. Mid dhallinyaraduna way la wadaagtaa, midna iyay gooni ku tahay. Mid dandhicidda ah dhallinyaraduna way la wadaagtaa oo ishaa keenta. Gabadhii wiil bay isbaranayaan maanta. Waxaan dumarka waad ogtahay way sheeko badan yihiin. Horeba uga mahmaano, waxay yidhahdeen kunna way la sheekaysataa, kowna way ka raacdaa. Soomaali baa hore u sheegtay. 100 wiiloo dhallinyaraa bay u wada sheekaynaysaa, mid kasta qalbigiisiba jacayl ku abuuraysaa, maalinka dambena way kaga baxaysaa. Wiilkii dhallinyarada ahaa oo wakhtigiisii ka lumisay oo jacayl ku abuurtay oo wakhti geliyey bay maalinka dambe waxay leedahay kuma rabo, wuu ka naxayaa. Marka isha naxdintaa la yidhahdaa. Marka gabadhi maalinka dambe waxay bilaabaysaa hidiliq, way dhici uun. Taleef lambarkiisi markay aragto way dhici, bilaantiisiba arkay way dhici, magaaladan Jigjigu ka maqnaa iyadaa joogtay uu yimid way dhici. Hadda kan warhayso, waayo il baa kaga duushay, il ayaa kaga duushay, way dhacaysaa. Isha naxdintaa la yidhaahdaa. Marka iyadu waa ishii caadiga ahayd, laakiin isha jacaylka, isha naxdinta ayaa la yidhaahdaa, oo waa ila iyadu sababsatay. Ha marka wadnaha la qabsanayaa, nadaafadii oo dhan bay gabadhii ka cararaysaa, oo gabadhii inay isnadaafisa ma ogola, inay waxbarasho tagta ma ogola, nolosha dhan baa isbedelaysaa. Wadnaha la qabsanaya, wadnahan baa lagu dhegaya, madaxa kacaya, xanaaq yar saada arrin yaroo yar barobalema hadday qabsato kolkaaba waxay samaynaysaa way duulaysaa. Hadday naxdo way duuli, hadday xanaaqdo way duuli, hadday faraxdo way duuli. Waxay ku leeyihiin gabadhan yartaa mar farxad ba hadday dareento way dhacaysaa, naxdin hadday dareento way dhacaysaa, haddii laga xanaajiyo way dhacaysaa. Sababtoo ah dhibi geysatay baa dhex ordaya wax iyadu geysatay. Marka maxaa u dawa ah? Kuwa waxaan aragnay marka inta dhakhtaru saas lagu geeyo way dhacaysa, inta dhakhtar la geeyo kiniin suuxneed loo soo qoray baan aragnay oo suuxdin hore ka qaaday. Marka intii hawlaha haddii gabadha lagu arka dhacdinta waxaasa, waa in la geeyo qur-aan. Qur-aanka unbaa dawo ka ah. Marka waa taa way la wadaagtaa oo dhallinyaradii laftooda intay gabdho badan been u sheegeen iyo laftooda waan aragnay wadnaha lagu dhigo gabadha ka dulqayli markii qur-aanka lagu akhriyo, oo salta waxbarashadii diidan, madaxu kacayo, wadnuhu xanuunayo, bal ee laga yaabo inuu saaxadaba ka baxo. Wiilkii ficnaa shalay dadaalayay suuquu galayba, balwad buu bilaabayba. Waxaa lagu leeyahay uu dib jiray, balwad buu bilaabay. Wiilkii shalay wuu ii fiicnaa, waxbarashadiisu ku dadaalayay, dee intuu gabdha been u sheegay galeen buu dadna suuqa galay oo balwad buu bilaabay. Uu dib jiroobay iska dhahayan, muuna dib jiroobina wiilka ha la soo qabto oo Ilaahay diintiisa lagu akhriya, cillad baa haysatee. Kolkaa dambu islaba garanaya. Marka taas way wada la wadaagaa. Waxay dumarku gooni leeyihiin inay kuu qoran tahay dee weydiinaysaa kalgarmaya umusibiyaan baa la yidhaha. Dhakhaatiirtu saddex magac bay leedahay. Dabayl waa la yidhaahdaa, haa, dabayl waa loo yaqaanaa, dadka qayb baa dabayl u yaqaana, dadna umusibyaan bay u yaqaanaan ama sibyaanad. Dhakhaatiirtuna infection iyo makaandheeli bay u yaqaanaan. Dhakhtarka hadday gabadhan tagto, makaandheeli baa ku hayuu odhan, infection baa ku hayuu odhan, dhibkaasaa haysta. Umusibyaantanaa keentay, waa habarjin. Habarjin baa la yidhaahdaa, sibyaanadna waa la yidhaahdaa, dabaylna waa la dhahaa, umu shaydaan bale magacyo badan bay leedahay, taabicaa la yidhaahdaa. Calaamaday marka leeyihiin gabadha muslimadda. Marka hadday calaamadaha wax iskaga aragto, waxba dhakhtar yayna aadine, Ilahay qur-aankiisa isku akhrido. Calaamadahay leedahay waxaa ka mid a gabadhii waxaa ku dhacaya wax la yidhahda caado wareer. Calaamadaheed baasha waxaa ka mid a caado wareer wax loo yaqaano, dhiiggii caadada gabadha ka imanayay baa iskhilaaf kaga dhacaya, markuu soo haya ku xanuunsanaysaa, markuu ku dhacu isdaba maraya. Calaamadahay leedahay mid ka mida weeyaan. Waxaa ka mid a gabadha muslimadda jeexaasa xanuunaya, dhinac baa xanuunaya, dhexnu bay dareemaysaa. Waxaa xanuunaya wareeggaas, intaa wareegga adhaxda ah baa gabadhii xanuunaya. Waxaa ku dhacaya naasaha danqanaya gabadhii, si iyadoo caana ku taagan yihiin bay mar kasta danqanayaan. Oof unbaa gabadhii ku taagnaa. Markastoo gurigii aad tagto gabadhi waxay ku leedahay oof waran baa igu taagan, hal waran baa kolba meel kaga taagnaanaya. Calaacalaha gubanaya, kaboobiyay dareemaysaa, murqo unbaa kolba meel kaga jiri, caajis fara badan bay dareemi, dabeecaddaa ka lumaysa gabadha.
Calaamadaha marka kol waxbaa dhex guurguuraysa iyo waxbaa ku dhex socsocda bay isdhahaysaa. Calaamadayowga marka gabadha muslimadda ha isku aragto, makaan dheelina ma hayo, infectionna ma hayee, habar baa ku ciyaaraysa, waxayna sababaysaa inayna wax ilmaa dhalin gabadhu. Dee calaamadahaas ay gasho, wax ilmaa caloosheed ma gelayo. Hadduu caloosheeda galana ilmuhu ka soo dhicun 7 bilood, 6 bilood, 8 bilood markuu marayo ilmuhu ka soo duuli un. So aad maydaan u arag, ama marka horeba u diidi oo geliba maayo, ama ilmihii caloosheeda u geli, caadi bay u umuli, 40kii intay ku jirto buu ilmi yaraa siqiiraya, habeen buu jaqaaq dhihi, kow wuu dhimanayaaba, waayo yadii baa dilaysa. Marka aad bayna maanta run ahaantii dumarka ugu badan. Waxaa horta iyagoo yaryar gabdhaha yarka laftooda way haysaa, oo gabadh marka hadday yartahay aan reer yeelan, hadday isku aragto intaa wareeg waa xanuunaysa, adhaxda xanuunaysa hadday isku aragto, dhiigga caadada ku xanuunsanaysa hadday isku aragto, dhiigga caadada marna ka imanaya marna ay waayeysa hadday isku aragto, wadna xanuun fara badan hadday isku aragto, qarow ama sas hadday isku aragto, habeenkii ay soo boodo, naxdin hadday isku aragto, waxba inay reer la sugto ma ahay, waa inay hadda iska sii daweyso. Way ku sii weynaanaysaa un, oo yaraantana way ku galaan, intay reer leedahayna way ku galaan. Bal waxaaba laga yaaba iyadoo carruurtii hore caada u dhashay inay dhexda kaga soo gashaa laga yaaba, oo inta dambe uuna gabadha ka dhimato ama ay gabadhii dhalaysa hal mar uun dhexda loo jeedo oo dhal dambeba laga waayaa ka mida. Laakiin muhiimaddu calaamadahaas iyo tilmaamaha hadday gabadha muslimadda isku aragto, ama reer ha lahaata ama iyana lahaanine, waa ina ay iska daweyso, waayo infectionna ma hayo, makaan dheelina ma hayo. Intay marka dhakhtarka kolba ay ka soo qaadanaysa kiniin dhiigga ka keena, intuu dhiiggii weyda haddana kiniin dhakhtar ka soo qaadanayso, waxaa ka fiican iyadoo intay qur'aan tagto, Ilaahay qur'aankiisa isku daweyso, dhiigga caadowga waa imanaya, waayo bahash baa ka dhimanaysa. Horta waxaa loo yaqaano suuxdinta iyo waalida labadooduba jinkuna uu keenaa. Horta jin bay ka yimaadaan, jinkay ka yimaadaan, falkana way ka yimaadaan, ishana way ka yimaadaan, neerfe caadi ana way noqdaan. Oo hadda suuxdin waxaa jirta neerfa uun ah oo laga yaabo qofka inay laba xidid istaabanayaan. Taas marka qur'aan ma noqonayso, laakiin haa, laba xidid baa laga intay istaabato in qofku suuxo. Taa marka dhakhtar bay u baahan tahay, waa ina dawo dhakhtar la. Waad aragteen hadda dad badan oo suuxdin qaba oo kiniinna wata, kiniinka intuu isticmaalaya ma dhacayo, sababtoo ah kiniinkani maynaysa balaas buu kala ilaalinaya oo maskaxdiisa xagga neerfa ahaana weeyaan. Waaliduna waa lamidoo, iyadana qayb neerfa ah baa jirta oo qofkan dawooyinka dhakhtarka intuu cunayo ee waalida ah, waalida loogu talagalay, caadi buu ahaanaya, haddii uu iska daayana uu akhrimaya. Laakiin hal arrin baan ku noqonaya, baasha suuxinta la yidhaha calaamaday leedahay. Hadduu ama sixir keenay ama jin keenay ama il ay ka timid, calaamado ay leedahay baa jirta. Calaamadaha marka qofkan suuxaya haddii lagu arko, dhakhtar waxba yaan lala aadin, Ilaahay qur-aankiisa ha lagu daweeyo. Calaamadaha waxaa ka mid a marka uu qofkan suuxinta alla qabto, hal dhinacunbuu u dhacaa weligiiba, hal dhinacunbuu u dhacaa. Uu ka duwan yahay suuxinta neerfaha ah. Suuxinta neerfihii dhinac markii la qabta dhinacay rabtay u dhacaysa. Qofkan suuxinta qabaay dhinacuu rabo u dhici, laakiin haddii waxani ama suuxintiisani ay tahay mid jin keenay oo jin ka timid ama sixir ka timid ama il ka timid hadday tahay, qofkan suuxinta qabaay hal dhinacunba weligii u dhici. Haddii marka qofkan suuxinta qabaay weligiiba hal dhinacuun uu dhaco, ama bidixaad ama midig ha ahaatee, hadduu hal dhinacuun u dhaco, kiniinada intuu iska daayo, Ilaahay qur-aankiisa ha isku akhriyo. Hawshiisu suuxintiisa neerfa ma ahee, waa suuxdin cudurradan kale keeneen, shayaadiintu keentay wey. Waa calaamadda koobaad. Calaamadda labaad oo qofkan suuxaya hadduu isku arko, aynu odhanayno suuxdintiisa shayaadiin baa keentay oo qur-aan bay u baahan tahay, waxaa ka mid a qofkii markuu dhaco ee uu suuxo uu soo tooso, isagoo wuxuu soo toosayaa digada ah, waa inuu maalinkaasoo dhan una kicin. Uu burburaya, digadu noqonaya. Waa haddii suuxinta shayaadiin ay keentay. Uu soo miirsay, waa la qabtay, waa uu soo miirsay, soo maha? Kol hadduu soo miirsado uu digadu noqonaya, ma kici karo. Waa calaamadda labaad. Laakiin hadday neerfo tahay, saad u soo tooso shaqadiisu ka sii qabsanaya, wuu suuxayaa, Markuu soo miirsado shaqadiisu sii qabsanaya, waxa ma noqonayo. Laakiin haddii ay shayaadiin tahay, maba kici karaba, burbur iyo degu dareemaya, degu dareemaya. Maxaa ka mid ah calaamadda labaad oo qofkan haddii lagu arko la odhanayo suuxintiisa shayaadiin baa keentay? Bahasha kaayida la yidhaah oo kan marka la qabto kaadi hadduu isku sii daayo, suuxintiisa shayaadiin baa keentay. Laakiin waa la qabtaa, ma kaajo, soo ma? Suuxintiisani ma aha ma shayaadiina maaha. Suuxdintiisani hadday shayaadiin tahay, calaamadda lagu garto oo afraad, saddex baan sheegnay, soo ma? Calaamadda afraad oo lagu garto qofka suuxintan haddii iyaduna shayaadiin tahay waxaa ka mid ah carabka wuu iska cunayaa markuu suuxo. Waa in nag buu ka dhigayaa haddaan laga gaadhin, waa ana mare loo geliya afka. Laakiin haddayna suuxintan shayaadiin ahayn, uu abuuraynayaa afka, laakiin carabka ma cunayo. Haddii carab cunba lagu arko, suuxdintan shayaadiin weeyaan. Waxaan qofkan suuxiyey waa shayaadiin, ee ma aha suuxdin neerfa. Afartaa calaamadood haddii qofka mid ka mida lagu arko, ina afartaba lagu wada arko shardi maaha, laakiin mid ka mid a haddii lagu arko, qofkani suuxintiisu dhakhtar ma ahee, waa qur'aan. Ilahay qur'aankiisa shayaadiintana lagaga kaxeeyo. Dawooyin baa jira, hadda farbasi waa arkaysay, dawooyin baa jira. Dawooyinkaasi waa dawooyin dabiici ah, waa dawo dhaqameed hayr bale, laakiin dibadda lagu soo habeeyey oo diyaarsan weeyaan. Dawooyinkaas waa sixirkaa loo adeegsanayaa. Dawooyinka waa dawooyinku Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay ina ay dawo yihiin: xabba sawdada, malabka, geedkan loo yaqaano qustul hindiga. Aduu geedihii nusuustu ay sheegtay ina ay dawo yihiin ayaan isticmaalnaa oon dadka siinaa. Laakiin qaybna dee sixirka ayaan siinaa, dadka sixirka qabaan ku daweynaa, qayb suuxintaan ku daweynaa oon siinaa qofka suuxinaan ku arno, qayb jinkii baan ku daweynaa, qayb ishii baan ku daweynaa. Marka waa dawooyin iyo saliidooyin la marsanayo oo qayb la marsanayo oo qayb, maxaan ku idhaahdaa, malab loogu darayo, malabkii uu isticmaalayo, qayb qiijin noqon, qayb lagu qabaysanayo. Dawooyin baan u raacinaa qur-aanka lala isticmaalaya qur-aankii. Qofkan markii qur-aanka inta aan qur-aanka ku wadno, intaana dawooyinkaasoo la isticmaalaya.
Ugu dambeyna Sheekh Caamiri waxa uu guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada caasimada deegaanka ee magaalada Jigjiga, ugu baaqay in qof kasta uu soo haleelo xanuunada ruuxiga ah uu marka hore Ilaahay u tala saarto, islamarkaana uu cibaadada ku dadaalo. Inta uunan xarumo caafimaad aadinna uu qofku isku dayo marka hore inuu Qur-aanka Kariimka ah isa saaro, islamarkaasina Allah uu la kaashado xanuunkiisa. Waxa uuna sheegay in xarunta isku daaweynta Qur-aanka iyo sunnada ee Sheekh Caamiri ay hadda si rasmi ah uga bilowday shaqada magaalada Jigjiga, islamarkaasina bukaanada la ildaran xanuunada ruuxiga ah kasakow la kaashasada Allah iyo saaridda Qur-aanka Kariimka ah iyo sunnada, in xaruntani ay dadka bukaanada la ildaran xanuunada ruuxiga ah u raacinayso dawooyin dabiici ah, kuwaasi oo qofka loola macaamilayo inta qur-aan saarka uu socdo.
Dardaarankaygu marka laga soo tago Ilaah subxaana wa tacaala cabsidiis in Ilaah laga wada boqo, dardaarankaygu waa laba arrimood baan u dardaarmaya bulshada. Labada arrimood intaan hadda shaqada ku dhex jiray aan aad iyo aad ula kulmay. Labada arrimood waxay tahay: midda koowaad, waxaan qof kasta oo muslima oo xanuun dareema kula dardaarmayaa dhakhtar intuuna aadin, Qur'aanka Ilaahay ha isku akhriyo, ama qof ha ku akhriyo ama isagu ha isku akhriyo. Laakiin 7 cisho xanuun qofku markuu dareemo, 7 cishood soo qur-aan ha isku akhriyo. Qur-aankaas uu isku akhrinayo, biyana ku tufanayo, biyaha taxliisha qaybna uu cabaya, qaybna uu ku qabaysanayo. 7-daa cisho kadib marka hadduu xanuunkii sii dareemo, uu isbeddel waayo, kolkaa dhakhtar ha tago. Taas waa dardaarankii koowaadoo qur-aanka Ilaahay ku horeeyaan leh. Dardaaranka labaad oon dardaarmaya waxaa weeyaan, qur'aankii maanta sida saxdaa dadka loogu akhrinayo wuu iska yaraaday, oo dadkeen wuxuu ku leeyahay qur'aan baa lagu akhriyay, qur'aanna muuna aadine, meel kaluu aaday, wadaad shaydaan buu aaday. Khuraafaadka dadku ha ka dheeraadaan ba leh, siiba nimanka suxarada ah xaggana ummaddii wadaadada isooga dhigaya ha ka dheeraadaan. Hal calaamad baan siinayaa bulshada. Wadaadkan markaa saaka u tagto, aad rabto inuu qur-aan kugu akhriyo, aad saaka u tagto, hal arrin hadduu ku weydiiyo, Laba su'aalood hadduu ku weydiiyo waa saaxir, ama wadaad haysaa kaa dhiga mayuun ahaan, waa saaxir. Kuna caafimaadi maysid, waad ku sii xanuunsan. Waana dadka maanta bulshada aad bay ugu badan yihiin. Sida magaalada Jiga kuwo badanoo joogaan ogahay intaan hadda gobollada joogay dad la iga keen. Wadaadka marka loo tago hadduu ku yidhaahda qofkan xanuunsanaya magacaa hebel hebel, hooyadaa magaceed, magacaa hooyadaa magaceed, qofkan xanuunsanaya hooyadii magaceeda maxaa iska galay? Ya waxbuu isagu isku aadisanayaa. Magacaa iyo hooyadaa magaceed iyo neefka noocaa iyo noocaasa isku qal, saddexdaa calaamadood qofku hadduu maro waa saaxir. Marka dadka noocaasa bulshada ha ka digtoonaataan leh. Qur-aanka Ilaah isku akhriyaan, culamo ha u yeedhaan, macallimiin ha u yeedhaan, iyo qur-aanka isku akhriyaan, qur-aanka Ilaah ha isku akhriyaan. Labadaa dardaaran baan bulshada u dardaarmaya.
أينما تكونوا يأت بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير. ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات.